Mar kale ismaqlaar wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in la fulin doono go'aanada heshiiskii dhowaan ay gaareen Golaha Wadatashiga Qaranka. Waxaana uu hoosta ka xariiqay ra-iisul wasaare Xamse in shacabka Soomaaliyeed aysan marti ka sii ahaan doonin masiirka dalka. Hadalkan waxa uu ka sheegay shir guddoonkii maanta oo ka ahaa ra-iisul wasaaraha kulanka golaha wasiirada ee khamiislaha ah.
Waxaa ogtihiin inaa heshiis Golaha Wadatashiga Qaranku in la gaaro, oo heshiis siyaasadeed oo muhiim ah oo dalkan meesha uu taagan yahay iyo xalaqadan mafraqa ee ku wareegayo ka bixinayo oo tilmaamaya sidii looga bixi lahaa ayaa la gaaray. Marka dee heshiiskaasi fulintiisa halkan ay taallaa. Wasaaradihii fulin lahaa, hay-adihii fulin lahaa, dadkii fulin lahaa waa kuwan. Marka waxaan rabaa cid waliba meeshay ka lahayd inay u diyaargarowdo fulinta heshiiskaas. Wasaarad waliba sidii ay heshiiskaas qaybtii ay ku lahayd ay uga qaadan lahayd, inay sida institutionally inay u diyaargarowdo ayadaa la rabaa. Waxaa kaloo la rabaa kulligeen in shacabka Soomaaliyeed aan si aan ahayn sidii loola jeeday heshiiskaas oo guracan inaan loo fahamsiinin baa la rabaa. Waxaa la rabaa marka inaad xukuumaddu iyo wasiiradu ay qayb ka qaataan libaax inay dadka Soomaaliyeed u fasiraan, shacabka Soomaaliyeed u fasiraan in waxaan loo sameeyey ayaga dartood, in dad badan oo mas-uuliyiin ahaa oo jeclaa inay kuraasta iska sii fadhiyaan in la gaadhsiiyey inay muddo hal sano gudahooda inay kuraasta uga degaan oo dadka ula sinmaan, oo ay shacabka Soomaaliyeed marti looga noqdo ciddii maamuli lahayd, madaxda u noqon lahayd. Awal hore muddadaas dheeran kusoo jirnay, waad ogtihiin, shacabkeenu asagaa marti ah. Annaga marka waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed fursad qaali ah ayaa u timid, jaanis muhiim ah oo runtii aan soo noqonayn ayay maanta haystaan. Dad marka aada u qiimo badan oo siyaasiyiin ah oo dadkeenna ah oo aan jecelnahay ayaa laga yaabaa in ay ama qalad ka dhex arkeen wuxuun uga muuqday, ama dee fursad siyaasadeed aynan maaragtay laga yaabo malaha inaan kusoo dedejinay. Dadka qaarkood waxba laga yaabo malaha inay baasha ugu talagaleen inay muddo baasho ka maqnaatay lasii si fiican moogtahay oo exercise fiican lasoo sameeye, wixii baa malaha soo dhawaaday baan u malaynayaa. Marka si kastaba ha noqdaane, dadka siyaabaha kale u fasiraya waxaan rabnaa sida ay tahay ee saxda ah iyo niyad wanaag ay ku timid iyo sida la isugu soo qanciyey, dadkii sameeyeyna waa ku mahadsan yihiin in la yidhaahdo, shacabka Soomaaliyeedna ay ka faa'iidaystaan fursaddaas oo soo martay oo maanta hertaan diyaarka u ah. Annaga marka xukuumad haddaan nahay, waxaa waajib inagu ah kow inaan infrastructurekii samayno, hay-adihii fulinteedii arrintaa waa laynaga rabaa marka ay soo dhammaato oo hay-adaha iskala ay ka soo dhammaato. Number two, waxaasoo dhan ka horeeya xorayntii say dadku u codeeyaan oo xuquuqdooda siyaasadeed ay u exercise gareeyaan. Inaan dalkan xorayno oo dal xor ah ay ku exercise gareeyaan waa waajib ina saaran waayo. Marka hawl aad u adagaa xukuumaddan sugaysa. Marka kacaan siyaasadeed oo cusub ma noqonayno, laakiin kacaan amniga suga oo dalkan nabad soo celiya oo dayn cafis keena oo dastuurkiisa dhammaystira oo geedi rays leh iyo deegaan macaan dalka geeya ayaa noqonaynaa haddii ilaa yidhahdo. Taasaan rabnaa inaan ka shaqayno.
Ma aqbali doono, waana sharci darro amarka dhowaan ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir oo amar ku bixiyey in muddo kooban lagu dhiso guryaha burbursan ee ku yaala xaafadaha degmooyinka Shangaani iyo Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Sidaasi waxaa yidhi siyaasiga Maruudi Xaaji Suufi oo horey u soo noqday guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir dowladdii Cabdulaahi Yuusuf Axmed mar uu maanta la hadlay telefishinka Universal isaga oo ku sugan magaalada London ee waddanka Britain, waxaana uu ka hor yimid go'aanka dhowaan dowladda hoose ee Xamar ka soo baxay, waxaana uu baaq u diray madaxda dowladda Soomaaliya.
Arrintan oo ku saabsan maaragtay in wareegta soo baxday ee gobolka Banaadir oo maaragtay aan aqriyey iyo idaacadda aan ka maqlay, waxaa nala gudboonaatay inaan jawaab ka bixino arrintaas. Arrintaas maaha arrin maaragtay fudud maaha. Waxaan u sheegaynaa dadka oo la barakicinayo oo gaar ahaan ujeeddada ay tahay in dad gaar ah loo daleeyahay. Ujeedkana waxaa waaye, haddaan si tabaftiran u sheego, waxaa weeye arrinta Shingani waay. Shingani kusoo biishuuni, waayo dowladda ma awoodo dad kale inay guriga oo ka qaado. Waxa waaye, waxaa la yidhi maskiin ah miska la fuulo leh. Marka waxaa waaye dadka masaakiinta ah ushku socota. Marka waxaan codsanaynaa anaka inaan ka gashaamano oo u sheegno in arrintaas oo ay tahay wax lala yaabo, waxaan dhici karin oo ka soo baxay maamul gobolka Banaadir. 3 bilood gudihiis qofkii ku dhisi waaye dhulka waa la kala wareega. Marka sharciga oo maaragtay dowladaha hoose waa anaga waa joogi jirnay, maamulka sare dhulka waa soo marnay. Marka waxaanoo kale maarata maaha wax sharciga maaha. Dadka waxay ku meesha waxay ku dunti Shingani maaragtay dagaal sokeeye ku dunti. Marka ayaga gacantood ma ku duminin, gacan kalaa dumisay. Marka waxay sugaayeen magdhow iyo in loo gargaaro, maaha in la dhaho meeshii magdhow ka sugaayeen in la dhaho meeshaba waa nil qaada. Marka waxaan macquuleen waaye. Marka waxaan ka codsanaynaa in arrintaas uu ka fiirsado Madaale oo arrintaasna ka noqdo, waayo arrintan waa wixii maamulka ka horeeyey saas oo kale way ka noqdeen arrintaas, dib bay ugu noqdeen. Marka madaxweynahana waxaan ka codsanaynaa in arrintaas maadaama uu yahay ninka ugu sareeyo iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha, dhammaantood waxaan ka codsanaynaa inay arrintan ay soo farageliyaan, iyo culamaa diinka Soomaaliyeed meel kasta joogaan waxaan ka codsanaynaa inay ka hadlaan arrintan, ay u istaagaan. Dadka Banaadirigana waxaan ka codsanaya inay u istaagaan arrintan meel kastoo ay joogaan, gudaha iyo dibadda, xildhibaanada, wax kasta, siyaasiyiinta dhammaan waxaan ka codsanaya in arrintan soo farageliyaan, ay ka hadlaan. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka meel kasta in arrintan laga fiirsado, arrintan macnaa la joojiyo faragelinta. Waxaa jiro Shingani macnaa waxaa ku yaala dhowr iyo toban meel wasaaradood oo dowladda leedahay, waxaa ku yaala meel ay dowladda hoos leedahay. Waa kan oo waxaa ladahay meesha ugu dambeeya Shingani ee Xamarweyne kasoo horjeedo, badda saa u saara, kalaabkii dowladda hoose laa jiray munishibio. Meesha waxaa waaye waa dodosanta. Marka macnaha haddii shaqo ay rabaan oo run ay sheegayan, ha ka bilaabaan gurigaas Shingani ku yaalo. Kow, guryaal badan oo ay leedahay dowladda hoose Shingani waa ku yaalin, waa burbursan yahay. Ya dad kalena macnaa meel kaas anaga shaqa kuma leyn, laakiin dowladda macnaa wakaaladaha maxaa la haddii ay kusoo qabto meel badan, ma rabo inaan magac oo badan aan tiriyo oo maaragtay aan garanayo. Tii Jubbay ku jirtaa, Curuba ku jiro, waxaa ku jiro wakaaladii muuska ku jiro, waxaa ku jiro macnaa meel badan aan sheegi karin, 18 wasaaradood, xeebaha wasaarada wakaalada horumarinta xeebaha ku jiro, waxaa ku jiro intaan xasuusto macnaa waa farbadiin. Taas aan isku daaliyeyno. Marka dib isku noqda. Marka arrintan dadka Banaadiriga la barakiciya ayaa la joojiyo. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa in arrintaaneti oo maaragtay soo farageliyo, uu joojiyo, waayo dadka masaakiinta marka oo macnaa dhibka udhugunula in maaragtay la baabiyo annaka ma qaadanayno. Siyaasiyiinta haddaan nahay waxaan aragnaa hadalka ujeedka oo macnaa Macna ujeedadiisu kubiishubanayso waxaa waa Shingaani wa waxaa meelo kale Xamar halaa kale qabiilayaal kalaa degan. Shingaani gacantii waana hore u soo sheegay, gacanta Banaadiriya burburi. Waxaan ogahay markaa anaka joognay maamulka gobolka Banaadir, waxaan u raadinaynay Shingaani maalgelin. Waxaan weydiisanay caalamkaan weydiisanay in dib loo dhiso, waayo dadka oo degan ayaka ma dumin meesha. Waxay ku dunti laba qolo oo isdagaalaayo ayaa burburiyey meesha. Annagu qolo hadda qolo ma tilmaamino, uma dhehayno qoladaasa dumisay iyo qoladaana dumisay. Marka waxaan codsanayna madaxweynaha iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya in arrintaas soo fargeliyo. Marka waa mahadsantihiin. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ma jirto dowlad danaysa kalluumaysiga, balse qaar ka mid ah waxay ka manaafacaadsadeen farsamooyin ay ka minguriyeen dadkii iyaga ka horreeyey. Warbixintan waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray waryaheenna Maxamed Deeq Alfa oo u kuurgalay sida ay u farsamaystaan qalabka ay ku jilaabtaan kalluumaysatada magaalada Jowhar oo kalluunka ku jira webiga farsamooyin u samaysanaya.
Wallahi $1000 sina saan yaa dilraata meel ka mara ma aqaani be. Ina barto ani ku imaanani wallahi.
Waa xargo laisu keenay, markoodii horena waxaa soo saartay warshad, laakiin farsamayaqaanadan ayaa dib u habeyn casri ah ku sameeya.
Afkuweeda guri lagu walaa.
Meelo kala duwan ayaa laga keenaa, waxayse iyaga ka dhigaan shabaaggii rasmiga ahaa ee lagu ugaarsanayay ama lagu gaadayay kalluunka. Kani waa Cabdulqaadir Xuseen Enow. Waxa uu ka sheekeynayaa xariggan cangariga loo yaqaano, dun isbaaga ah iyo kabo oo ugu dambeyn laga soo saaro shabaagga kalluunka lagu qabto.
Bilowgiisa waxa waaye xirig oo caygiri ah iyo dun oo micnaha maxay dhahaayeen isbaaga ah. Dunta isbaagada iyo xiriga caygiriga ah ayaa laysku mudaa. Sidaan oon hadda aan shaqada aan u haayo ayay ka bilaabanayay, sidaanna ayay ku dhammaanay. Kaba ayaa lagu daraa, waa mid hoos iyo mid koro ayaa laga dhigaa. Sidaas ayaan u shaqaynaa. Caygariga waxaa laga keenaa dukaamadan ka soo gadanaa, xabad xabad ayaan u soo gadanaa, waana furfurnaa. Haddana qaabkiisa waa sii dheeraynaa, sida oo loo soo gaday uma isticmaalno. Farsamo ayaan gelinaa, waan furfurnaa, kadib waan isku xirxirnaa. Kadibaan hadda waaya micnaha caygirida iyo isbaagada aan isku xirnaa, sidaas ayaan kabaha ku raacnaa.
Mid walba oo meel ku xiran micno gooni ah ayuu u leeyahay shabaaggan, waxaana ka mid ah kabaha oo badankiin aad isweydiineysaan waxa ay qabtaan.
Kabaha waxaan ugu talagalnay in ay biyaha korkooda ku haayaan oo shabaqdana biyaha hoostooda ay jiraan, sida ay shabaqda ay ku tiimbanin. Karaab ayaan dhahnaa, karaab kabaha biyaha korkooda ayay fuulaan karaabda, shabaqana biyaha gudahooda ayuu galaa. Sidaas ayaan u isticmaalnaa.
Muddada samayntiisa halkii xabbo hal maalin ayay ku qaadataa, sida uu sheegayo Cabdulqaadir Enow oo ka mid ah kalluumaysatada Shabeellaha Dhexe.
Aniga sharkad dawlad ayaa waxaa soo samayso warshad. Marka dukaamadan ka soo gadanaa, marka qaabkiisa xabad xabad ayaan u soo gadanaa, xabadii ayaan sii jarjarnaa, waxaan ka dhignaa shan jarjar oo sidaan u dheerdheer. Kadib ayaan cay isbaaga soo gadanaa, haddana ayaan micnaha maxay dhahaa isbaagadaas sii furfurnaa. Adi aqoon oo farsamo oo weyn ayaan gelinaa. 2 beri ilaa iyo hal beri ayay nagu qaadataa sheekadan.
Maca kabaha?
Macal kabaha iyo macal karaabkiis kulli waxaynu qaadanay adi xabadkii hal yoon, xabadkii hal yoon.
Tiro ahaan waxyaabaha kala duwan ee samaynta shabaqan oo kooban, haddana waxay kala leeyihiin mudnaan gaar ah, waana sida uu aaminsan yahay Cabduqaadir Enow.
Uuna sheegayo in duntu ay tahay asalka waxyaabaha cimrigooda uu dheer yahay, muddo badanna ay jiri karto.
Midka naftirkiisa sidaan oo kale hadda waa u samayn karnaa dun oo isbaaga ah haddii aan helno, laakiin caytaan way dhib badan tahay. Cayta oo caadi caygiridan oo tan ah way dhib badan tahay, warshad ayaa suubisa, laakiin aniga tan hadda waa suubi karnaa, sidaan camalna waa u suubi karnaa.
Maxay qaadanaya marka?
Marka aan suubinoyna intaan hadda aan wado waxay uu qaadanay ani 15 maalmood. Intaan hadda aan wado waa waxaa waaye 80 mitir.
Cangeriga iyo dunta kee fiican marka?
Caygariga iyo dunta waxaa originaal ah dunta. Dunta ayaa originaal ah. Tan waxa waaye cay caadi ah waaye oo macnaha warshad soo samaysi, khafiif waaye. Duntan waxa waaye way adeeg tahay, ilaa iyo sanad 2 sano ayaad ku shaqaysanaysaa, laakiin middaan waxa waaye bilooyin waaye, 5 bil, 4 bil kadibna way dhammaynay, way gugo'ay.
Marka adimaa samaysto mise waa dadaa u samaysaa?
Maya, shaqadayda waaye, aniga dad uma sameeyo, anigaa samaysto. Qofka markuu shaqaale ka yahay uu samaynayo, markuu saan u miiq miiq ayaan dhahanaa, markuu saan miiqaan u gelinaayo oo kor iyo hooso $3 ayuu ku qaataa.
Maca kabaha?
Qalabkaada kulli adaa keensanaysid, asiga wuu ku xirxiraa bis, waxaada dhan adaa keensanaysid, asiga xirxiroo uu shaqa ku leeyahay, xirxiroogaas $3 ayuu ku qaadanaa.
Inta badan kalluumaysatadu ma wada helaan qalabka kalluumaysiga, si gaar ah kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle. Mana jirto dowlad danaysa kalluumaysatada oo iyaga kuwa loo malaynaya in mudnaanta labaad ama saddexaad ay leeyihiin, balse qaarkood ayaa ku naaficaada farsamooyin ay ka soo minguuriyeen kuwii ka horeeyay. Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Kalfa, Universal TV, magaalada Jowhar.
75 arday oo xifdiyey Qur'aanka Kariimka islamarkaana ka baxay macadka Ibnu Caamir ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa maanta munaasabad qalinjibin ah loogu sameeyey magaalada Tanxamar. Waryaheenna Maxamed Cali Wehliye ayaa warkaasi inoo diyaariyey.
Munaasabadan ujeedkeedu ahaa qalinjibinta 75 arday oo dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka, kana mid ah dufcaddii shanaad ee ka qalinjibisa macadka Ibnu Caamir, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Macadkan ayaa waxaa dhigta arday aad u badan, waxaana lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada culuunta diiniga iyo tarbiyada Islaamka. Munaasabadda qalinjibinta ardayda waxaa ka qayb galay maamulka macadka, macallimiin, culamaa udiin, waalidiin, ardayda qalinjibinaysa iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay maamula ku-xigeenka macadka Ibnu Caamir, Cabdicasiis Warsame Rooble, waxa uuna sharaxay ujeedka munaasabadan.
Dufcada maanta qalin jebinayso waa dufcadii shanaad ee ka qalin jebinayso macadka Ibnu Caamir lilqur'aani wa culuumih. Dufcadan waxay ka koobnaa doontaa 75 arday, 7 arday oo dhammaysatay qiraa'atu Caasim biriwaayeyhi Shucba wa Xafsa min dariiqi Shaadibiya oo qaadanayo ijaasadooda iyo ijaasada Manduumatu Jazariya. 14 arday Qur-aanka Kariimka xifdisay, 14 arday Qur-aanka Kariimka dhammaysay, 13 arday alqiraa'a walkitaaba kasoo gudubtay, 24 arday tasiix atilaawa kasoo gudubtay, 3 arday oo qaadanaydo Manduumatu Jazariya ijaasadooda. 75 arday intaas ka kooban yihiin, waana dufcadii shanaad ee macadka ka qalin jebisay. Macadka waxaa la as-aasay 2016-kii, waafaqsan Hijri 1437. Macadku wuxuu leeyahay laba farac oo ku kala yaallo Hiilwaay, xaafadda Soos, Yaaqshid, busteejada suuqa xoolaha.
Qaar ka mid a ardaydii qalinjabinaysay ayaa dhankooda madasha ku soo bandhigay waxa ay barteen.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية.
بسم الله نبدأ وبسم الله نسير وإلى الله المصير وإلى الله المنتهى. وكم يسرني هذا اليوم أن أرحبكم جميعا في حفل تغمره السكينة ويعلوه الوقار.
Sidoo kale culimmadii iyo waalidiintii xafladda ka qayb galay ayaa hambalyo iyo dardaaran u jeediyey ardaydan.
Way mahadsan yihiin intay ka soo shaqaysay xafladdan sidaa u quruxda badan leh iyo Machad Ibnu Caamir, Macalim Asli Axmed Nuur ay hogaaminayso. Aad iyo aad ayaan maaragta ugu faraxsannahay bandhigan iyo mirahan ay soo bandhigeen. Waxaa farxad gooni ah noo sii ah machadka inay gabar maaragtay aas-aastay fikirkaas iska lahayd, ay haddana maaragtay macalimad iyo mudiirad ay ka tahay, ay ijaazana bixinayso maanta. Waa nicma Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey.
Waxaan soo joognay gabdhaha ayagoo la yidhaahdo jaamacaddeedu canjeeraha ka dambaysa maxay tari. Waxaan soo joognay gabdhaha ayagoo la faquuqaya. Maantana Ilaahay wuxuuna soo gaarsiiyey inay mucallimiin noqdeen oo ay heer ijaazadii sanadka silsiladii qaaliga ahayd ay bixiyaan. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala horumar weyn buuna gaarsiiyey. Waxaana leenahay horay u sii socda.
Wax walboy tahay wax Qur-aanka Alle la xiriira, wax ka wanaagsan ee xaflad loo qaba lahay ma jiro. Walidaalika ardayda loo qabtayna ayaguna sidaas ayay sharaftaas oo kale u leeyihiin. Waxaan leenahay hambaliyo, Allah idin barakeeyo muddaad soo wadeen, Allahana idinka dhiga kuwa kitaabkiisa ku camalfala, annaga iyo adinkaba.
Maamulaha guud ee macadka Ibnu Caamir, Asli Axmed Nuur, ayaa bogaadisay ardayda baratay Qur-aanka Kariimka, waxa ayna kula dardaarantay waxa ay barteen inay dadka kale uga faa'iideeyaan.
Marka waxaan leeyahay, anigana waan sii gudbiyey gabdhahayga, ayagana hadday dadaalaan, waxaan u dardaarmaa ayagana sidaan oo kale juhdi ballaaran inay bixiyaan insha Allahu, ummaddana ay sii baraan, muqaayad aysan noqon badar ku jiro insha Allahu tacaala oo badarka lagu soo xiray, ay noqdaan kuwa gudbiya khayrka insha Allah, ummaddana hadhow usii ijaaseeya oo sii bara. Intaasaan u dardaarmaa.
Gebagabadii waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey qaar ka mida ardaydii wax ka baratay macadka Ibnu Caamir. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Duqayn madaafiica oo geysatay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lala dhacay suuq ku yaala bartamaha magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan oo dhowaan ay ka qarxeen dagaallo. Madaafiicda ayaa lagu garaacay suuq ku yaala magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan, waxaana ku dhintay 18 qof, 100 kalena dhaawacyo ayaa ka soo gaaray, sida ay ku warramayaan dadka deegaanka iyo xubno ka mid ah dhakhaatiirta magaaladaasi Khartuum. Weerarkan madaafiicda ah ayaa ku soo beegmay kadib markii uu burburay wada hadal nabadeed oo ay dhexdhexaadinayeen Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya. Tirada dadka rayidka ah ee ku dhintay dagaalada ka socda Suudaan waxa ay gaadhayaan 883, inkastoo tirada dhabta ah ay ka badnaan karto ilaa iyo iminka dagaalada halkaasi ka jira. Ururada xaafadaha oo dadka ku nool Khartuum ka caawin jiray helidda cuntada iyo daawooyinka ayaa tilmaamay in musiibadan ay noqotay mid si weyn u aafeysa waddankaasi Suudaan. Dagaalada halkaa ka soconaya ayaa xoogeystay, waxaana ay u dhexeeyaan hogaamiyayaal military oo hubka gacanta u galay, islamarkaana xukunka dalkaasi Suudaan ku loolamaya. Guudaan intaasi ayaan ku joojinayaa wararka telefishinka Universal. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.